Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, heshiis xumada iyo is-afgaranwaaga iyo xaaladda cakiran oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shadaafta u dambaysay xalay kala qaatay iyo col ay isugu bira tumanayaan amaba dagaal. Galmudug oo aadna arkayseen shalay inuu hadlay, sheegayna inay Galmudug tahay meel aan si sahlan sharafteeda iyo karaamadeeda iyo jiritaankoodii masiirkooda aan lagu qaadan karin. Waa madaxweyne Galmuduge Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waayahay, intaa markuu yidhi maxaa laga falceliyey oo Xasan ka falceliyey? Ciidamo ayuu si toos ah wax uga soo daabulay Xaradheere. Ciidamadaas xaggey ku jahaysan yihiin? Muxuu u soo diray? Hadalkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waayahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muxuu asna au sameeyey? Ilbiriqsiyo markii au hadlay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Xasan diyaariyey ciidamadaas, waxaa asna hadlay oo si toos ah miiska gacanta ugu garaacay, jawaab adagna bixiyey Saadiq John, ood horay u taqaaneen inuu hadda ka hor raggii miiska soo saaray ama kursiga soo saaray Xasan raggii ugu horreeyey oo ahaa in Xasanba maanta kursiga ku fadhiisto. Intaa ka bacdi Xasan muxuu isticmaalay? Muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday qabiilkiisii. Habargidir waa isku haylisay, gaar ahaan Saleebaan waa isku hiliyey. Saadiq John waa nin Saleebaana. Waxaa ii hadal ninka la yidhahda mid asaguna soo dirso ku hayb ah, ii hadal bog baasha cirkaisla mareer. Waxaan rabaa marka inaan xaaladdaas aan falanqeeyo, siday u dhacday, meelaha ay ka dhacday, xilligan haatan ah magaalada Muqdisho maxaa laga dareemayaa, mucaaradkiisa xilligan haatan ah meesha ay joogaan ama ay marayaan waa idiin soo gudbinayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow iga siiya oo meel fog gaarsiiya dadka damiirka leh oo sharafta loo karaamadan aan ka hadlaya. Nacas iyo mid aan waxba macna lahayn iska tag, waxba ha daawan barnaamijkan, adiga kuma furnaba, ord guriga hooyada aad, anugu kuma yeeranay. Intaas na waxaan kala la hadlayaa damiir laawan la hadlayaa. Waayahay, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaada dhigaya waa xasaasi. Sidaa ogsoon tihiinba, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Waxa ay iskala baxday galalkii muddada 4ta sano ahaa lagu gabanayey oo gabbaadka ahaa, waxay isku beddeleen goob dagaal. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, Xasan Garguurte damaciisii guracnaa ee uu samaynayey raggii ka tegey ma ogiye intii kalena hadday kala dhaqaajiyeen. Mahad Salaad baan ku bilaabayaa. Sidaa ogsoontihiinba, Mahad Salaad waa musharax mar walba aan ka tanaasulin inuu xil ka qabta Galmudug. Xasanna wuxuu ku dirqinayey inuu ka tanaasulo Galmudug oo uusan isku sharxin, Qoorqoorna ausan wax doorashaa gelin ee asna iskaga huleelo, Xasanna qof jeebka ugu jira au geysado meeshaas. Muddo dheer markuu intaas au la daalaadhacahayey, ilaa waxa ay la sugayeenba muddaxileedka dhammaadkiisa. Waa yahay, adaa jira Xasan, waa yahay, waa arkaynaa madaxweyne, soco ku soco, waa barnaamijku waa saas, waa sidaa sheegtay, xisbi waa GSP, musharax waa Liibaan, maxaan ku idhahay, ta Qoorqoor waa iska tegayaa, Mahad isma soo sharixi karo, waxyaala noocaas oo lagu hadaaqahayey. Maaweeladii muddaxileedka markii ay dhammaaday, nin walba liq buu isa soo siiyey. Xalay ama habeen hore waxaa dhacday in loo yeeray Mahad Salaad oo uu ka shakiyey Garguurta, una sheegay inuu soo dhoweeyo loona xalfadeeyo ouna ku taageero Liibaan Shuluq oo uu wato markaas Garguurta. Laakiin goobtaas ay ku wada kulmeen Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Xamse, waxa uu sheegay Mahad Salaad inuusan diyaar u ahayn in uu u xalfadeeyo Liibaan Shuluq, shaqada uu uga xalfadeynayana mid lamid ah asagoo uu ugu taagan yahay Galmudug kursigeeda, aynana dhici karin In uu Liibaan Shuluq u halfadeeyo kana soo qayb galo xisbiga oo watana wax ku awsan waxba ku taageeray. Mahad halkaasu istaagay. Xasan oo dhakafaarsan oo labadii indhood bannaanka yimaadeen, maxaan ku idhahtaa, dhidid fara badanoo ka shuxaayo ayaa Xamse su'aashaa weydiiyey. Midda Mahad yidhi inay ku habboon tahay ama igu habboon tahay buu. Xamsena wuxuu yidhi waa run, Mahad Salaad waa musharax Galmudug u taagan. Musharaxnimadiisa marka ma aha malxiis naagta la aroosahaya intuu isla soo sharaxoo loo soo labiso markii aqalka la wada tago. Dee adigu waxaad ahayd malxiis baad ahayd, moogta shaqadaadu shuqulku waadan lahayd. Ninkii naagtiisa is aroosayaan, malxiisadii iyo malxiiska waa iska tegay, waa iska wala, nin qof walba gurigiisu aadaya. Durbaankan iyo shaqadan iyo barnaamijkan socda iyo shuqulkuma ay lahayn ayagu. Marka Galmudug uma ahi buu yidhi malxiis ninkii la yidhaha Mahad Salaad, laakiin musharax baan u ah. Marka hala yaabin buu yidhi hadduu ku yidhi anigu malxiis noqon maayo, musharax baan ahay. Xamsa dhahaya, Xasanow, ma adiga iyo Xamsa adiga ma israacdeen Mahad Salaad? Hataa runtaa sheegnay buu yidhi. Waxaan kugu ogayn oo aan kugu taabagelin oo mar kaaga dambaynay meesha la yidhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna meesha ay ku caano shubatay ama ay xilligaan maraysa waanu aragnaa. Marka Galmudug Koonfur Galbeed ma aha, Mahad Salaadna Aadan Mihinga ma aha, Qoorqoorna Lafta Gareen ma aha. Meeshaa markay marayso waaya waayahay waayahay waaya oo lagu kala tegey. Shalay masaajidka Isbahaysiga waa tii lagu tukanayey ciiddii Ciidul Adxa. Markii lagu tukanayey ciidda waxaa dhacday in shacabkii soo aaday masaajidka oo rabay, weliba dhallinyaradii muddo dheer oo Xasan lahaa ii dagaalamo ii hadlad oo ku hayey, markay dabceen inay ku tukadaan waa laga ceshay. 1 kilomitir baaba xiranba joogaali baxa. Waxa ay la tukadeen oo si nabada kula tukadeen oo u tageen dhammaan midowga musharaxiinta, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la mid ah. Halkaas marka waa dareemaysaa marka Xasan inuu xilligan uu yahay neef la gowracday geeda kama waabto. Waa yahay, xalay ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey ama shalay gelinkii dambaba Garguurte taliyaalkii ciidanka NISA ee ka amar qaatay Mahad Salaad, maadaama uu yahay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Salaad. Wuxuu yidhi wax aad kaga amar qaadan kartaan waxa dhahaya waa Garguurte, waxaad ka amar qaadan kartaan Mahad Salaad lama arko. Sidaa darteed markuu yidhi, wuxuu yidhi Mahad Salaad telefon buu u diray Xasan sida la xaqiijiyey. Wuxuu yidhi maadaa yidhi arrinkaas? Haa, anaa idhi. Oo seed ku dhihi kartaa buu ku yidhi awoodda iyo baawarka aniga aad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonkan agaasimaha ka ahay, taliyaalka aniga iga amar qaata sida aad ku amri karto bal ii sheeg bi sharcigaas ii sheeg. Soo anu madaxweyne maahay? Madaxweyne ma tihid, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday, tixgelin baan kugu haynaa. Tixgelinta haddaad soo dhaafto wixii kugu dhacdaa mas-uulka ah. Waa waraay maanaasaa ay leedahay, maanaasaa ay leedahay, qayru ku dhufto Xasan Garguurte. Wuxuu yidhi Xasanow, lax wabaxa, lax wabaxa waxba kama qaato. Waxaan isku tixgelinaynay, ku wada shaqaynaynay dastuur iyo sharci buu ahaa. Administrationkaasuna waa soo xirmay, waa dhammaaday. Saaka aniga ima amri kartid, anna kuma amri karo. Wax sharciyad oo ah tixgelin baan ku kala dambayn karnaa. Wax tixgelin la yidhahda inaan mataqaanaa dee madaxweynihii hore unbaa tahay aan kugu tixgelino, tixgelin baad leedahay. Haddaad soo dhaaftana adiga le waaye. Laakiin wax madaxweyne ah oo aad amar cid siin karto, cid aad xilka ka qaadi karto, cid aad xil mataqaana shaqo joojin ku samayn karto, cid aad mataqaanaa leedahay hebel kama amar qaadan kartaan ma jirto. Adigaan lagaa amar qaadan karin. Marka haddii bahashu sii dhabaqdana wax badan baan faarfaarin oo bannaanka sii soo dhigi oon ogsoonahay. Waxba isla ogyihiin sir oo ay mataqaanaa dee markii hore waxaan maqli jiray labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilooday. Marka sirtii xumayd ee hore ugu soo heshiiyeen ayuu wuxuu ku yidhi wallahi waa faarfaaraya haddaadan joojin edabdarrada. Bog halkaa marka xaaladdu marayso, Mahad Salaad waxaa loo soo diyaariyey ciidamo. Xaruntii ee Mahad Salaad ee hay-adda nabad sugidda ayuu ciidamo duldhigay xalay isla habeennimadii. Ciidamadaas asna Mahadna ciidamuu soo diyaariyey. Xabaddu ha dhuunkaantuyo marka ha bilaabata xabaddu soo kuma talagelin xabad inaa bilaabato. Anna xabadda waa bilaabayaaba ninkii meeshuu ka galo, meeshaad ka gashaan ka gelayaabe Xasano, meeshaad ka gasho baan ka gelaya. Aniga abgaalka ma aniga Cali Gaafka ku bilaabaa leey. Anna nin Habar Gidir aan ahay oo nin cayra ah baan ahaybi, Mahad Salaad baan la yidhaahdaa.
Waana la yaqaanaa wixii aan kala helnaa, waxbaa iga siin jiq. Xilligan haatan ah ciidamadii aw xalay 10-ka saaca habeennimo duldhigay xarunta nabad sugiddii sirdoonka, al'aanka haddaa qoryuhu saas isugu fooraraan, ciidamadu waa isfiirsanayaan inay xabadduna anytime, xilli kasta waa bilaaban kartaa. Xabaddaa marka yaa bilaabay? Garguurtaa bilaabay. Haddii Xamar xabadu ka dhacdo, Garguurtaa bilaabay. Ogaada, cid kastoo caqloo damiir loo ogaada, Garguurtaa xabaddaa bilaabay. Waayahay, hadalkii Saadaq John, sidaa ogsoontihiinba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegay oo caddeeyey saddex waxyaabood. Lambar 1, horta inuu yahay musharax, ilaa tartan waxa looga helana ausan ka tanaasulayn madaxtinimada ama musharaxnimadiisa Galmudug, qof iyo shakhsi iyo laba iyo saddex midna uusan uga tanaasulayn, ee uu diyaar u yahay inuu tartamo. Kow, wuxuu kaloo sheegay Galmudug inaysan ahayn Koonfur Galbeed, aniguna haddaan ahay Qoorqoor aan ahayn Lafta Gareen, ee Galmudug ay tahay Galmudug, anigoo Qoorqoorana aan ahay Qoorqoor, aanan cabsi iyo cagajuglayn la iga kaxayn karin Galmudug, baryo iyo ii banneena aanan ku imaan kuna tegayn. Waayahay, ta saddexaad wuxuu sheegay Xasan Shiikh xilligaan haatan ah in waxa uu ku joogaa ay tahay madaxweyne hore ama madaxweyne sharafeed, wux fillada ugu fadhiyaa, haddii loo baahdana dalka doorasho laga qaban karo oo Soomaali isku imaan karto, ku dul tashan karto. Hadduu diido inuu doorasho Soomaali wada ogol ku tahay au diido inuu qabtana, ay dadka Soomaaliyeed ka tashanayaan, iskuna tashanayaan, waxa uu fillada ku joogaana ay oggolaansho tahay Soomaalinimo. Middii sharciyaddahayd waa laiskala soo tegay, xilligaan oggolaanshu ku joogaa. Hadduu ka badbadiyana tilaabo cad in laga qaadayo. Waa Qoorqoor waxa dhahaya, anigu ma oran. Waaya, ereyadaas markuu ku hadlay Xasan Garguurta, ereyadan waa ka xanaaqay, waa dhibsaday. Wuxuu diyaariyey ciidan fara badan oo joogay Xaradheere. Hal mar baa waxaa la geliyey layn dhaqaaqana, waa layi Dhuusamareeb taga, garoommada Galmudugna xira. Eeg beenta iyo baktiga. Garoommada Galmudug oo la xiri karo waa tee? Ma Gaalka ayaa la tegi karaa? Ma Caabudaaq baa la tegi karaa? Ma Balanbal baa la tegi karaa? Ma Gurceel baa la tegi karaa? Ma Cadaadaa la tegi karaa? Waxa uun isku halayn karaa waa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna waa meesha aw Axmed Cabdi Kaariye joogo, kuna dhaartay in aan Galmudug doorasho caadi oo wadar ogol ama ogihi si kale uusa uga tegey. Waayo, Gargurta marka garoommada awshay inuu Garguurto horta beenlow yahay, qaacin waddan ah oo wax magarad ah, waxaa inu kugu daliil ah futa uusan lahayn buu ku xaaraa, tabar ausan lahayn buu sheegtaa, awood ausan lahayn buu sheegtaa, meel ausa gaari karin oo ausa tegi karin. Hadduu 5000 ama 10,000 oo askari soo kaxaystana xitaa uusan tegi karin sanadka soo socda buu sheegtaa. Hadda Caawudaa oo kale ma imaan karaa? Gaalkacyo oo kale ma tegi karaa? Cadaadoo kale ma tegi karaa? Oo wuxuu rabo ma ka samayn karaa? Maya, maya. Marka waxaad ku ogaanaysaa in uu qof waalan yahay oo majnuun ah oon waxba garanayn, hadalladiisaad ka dareemaysaa. Waa yahay, markii intaa Qoorqoor yidhi, ciidamada Xaradheere ayuu soo diyaariyey. Wuxuu Dhuusamareeb taga, buushgareeya oo buuxiya, awood ku buuxiya ninka la yidhahdo Qorqor. Intaa markuu uu yidhi Qorqor waa libaax sheedda laga daawanayo, waxaa hadlay in adeerkiis oo ah Saadiq John. Saadiq John wuxuu yidhi: "Xasanow, Wardhiiglay nabadda taalla iyo tan Dhuusamareeb taalla." Weliba wuxuu ku daray "duqa Xasanow". "Duqa Xasanow, nabadda Wardhiiglay taalla iyo tan Dhuusamareeb taallaa waa isku xiran yihiin, ogow." Waa hadal aad u da'weyn wey markii lasii raaco, waa fac weyn, ma aha xitaa iska ah, hadal aad u da'weyn wey, kaasoo ah haddii aad Dhuusamareeb dagaal ka rito, ka labaad wuxuu ka dhacahayaa Wardhiigley. Wardhiigley madaxtooyada wey, madaxtooyada Wey Wardhiigley waxba uma jirto. Barobio meesha dee hadda uu ku leeyahay waad ka carari doontaa, dagaal waa ka dhici doonaa, waa madaxtooyada. Waayahay, intaa markuu yidhi, mid kalaa soo jawaabay. Waaye ciyaal xun buu soo diray oo reerkooda ah, jifado baasha inay jifo jifo tagto, qabiil tagto, aan wuxuu dowlad jirin oo nidaamkaasu dhammaado 15-kii May u dambaysay. Waxbaa kuugu daliila mid xuna Cabdulqaadir Boos dhahaan iyo mid kale oo iska ciyaal buu iska soo. Hadda annagu waxaan nahay ma nihin Saadaqjaan Farmaajo meesha ma jooga, Xasan baa jooga, Wardhiigle Xasan baa iska leh. Waxa weeye waa qabiil qabiil mogta baasha waa kala baxday. Sharciyad iyo kala dambayn iyo nidaam dowle iyo waxaas waa soo xirmeen, waa xirmeen, kiiskaas waa xiraya. Marka baashu hadda qabiil bay isku ataagaraynaysaa. Ciyaalkii waa soo baxeen, waxay dhaheen Saadaq John meeshaad joogta maanta waxaa ku geeyey waa Xasan Sheikh. Waxa weeye marka waana been. Meesha Xasan jooga Saadaq John baa geeyey. Markii runta loo hadlo, maalintii au dhabarka ka jibinayay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dhinaca u boodahayay oo iyagu u hiilinayay, Gargurta u hiilinayay, hadduu wuxuu ahaa taliyaha ciidanka gobolka, taliyaha gobolku ahaa Banaadir. Marka hadduu maalinta oo booliiska, hadduu maantaas meesha hadda Macallin Mahdi joogo buu jooga, hadduu maantaas sida hadda Macallin Mahdi ula shaqeeyo oo ula shaqayn lahaa Farmaajo, Xasan kursigan ma fuulay mana haweysteen. Waayahay, marka ciyaalkii waxay dheheen Saadaq Jaanow hadda qaraarka inaa soo qardha waa gartaa. Waxaa weeye Wardhiigle ma noqonaysa Dhuusamareeb, wixii waa isku dharqaan dhabato baashii. Waayahay, Saadaq John marka asna Cadaada wuxuu ka soo dhaqaajiyey ilaa 20 tignika ah iyo ciidankooda saameelan buu wuxuu ku soo dhaqaajiyey Dhuusamareeb. Xilligan haatan ah Dhuusamareeb ilaa 6000 ilaa 7000 oo askari oo ciidan ah oo midba midka kale au iska ilaalinayo ayaa foodda isla gashay. Middii Saadaq John, mid Mahad Salaad, mid Qoorqoor, ku Xasan Shiikh, waxyaalo fara badan baa saa hadda Dhuusamareeb isku ah isharsanaysa. Anytime ayana xabadda waa bilaaban kartaa, bog bay dhihi kartaa. Haddii xabaddaasu bilaabatana, xabad kasta oo bilaabata, hadday Galmudug tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday Hirshabeelle tahay, haddii meel kasta ay tahay, anytime xabaddii bilaabata Xasan baa aabba iyo hooya dhahaya. Cid kale oo aabba iyo hooya ay leedahay male. Xasan baa arrinkaa ka dambeeya. Soomaaliya inuu kala tajiyo oo kala fogeeyo oo kala kaxeeyo ku talagalay. Dadka Soomaaliyeed inuu isku laayuu ku talagalay si aan loogu soo jeensan oo mudaxileedka au beentaa au sheegtay kursiga kusii fadhiyo, inuu Galmudug xabad ka rido oo la isku laayo, inuu Hirshabeelle ka bilaabo. Hirshabeelle dee asaga Hiiraan iyo wuxuu isku dhufanhayaa iyo Abgaal iyo Xawaadlu isku dhufanayaa. Halkaana Habar Gidir iyo Abgaal iyo wixii buu food isu gelinaya waaya, iyo Mareexaan wixii uu madaxa isu gelinaya. Koonfur Galbeed waa artaa madaxu isu gashay. Wax Koonfur Galbeed oo hadda saakay inay hadda isdaba qabtaan oo madaxweynahoodii hadda waa kabaabigu hayaa iyo dowladdoodii waa ku haraarsan tahay. Baydhabo waxaa dhici karta 24-ka saaca soo socda in ay gacanta ku dhigaan baashu halkaasi mar. Laakiin asagu wuxuu go'aansaday oo 100% ra'yigiisa iyo caqlixumadiisa Garguurta ku taliyey in halkan sano dadku ay islaynayaan oo isku sii jeedaan, amri iska dhigaan, asagoo kursiga ku fadhiyo. Halkaas baa Garguurte hadda xilligan haatana damiciisu maraya. Galmudug doorashaa ka dhacday iyo xisba waa wataa, waxaas waa falash wey, been wey. Baasha waa soo ogaanay, runta dhabtaa soo ogaanay. Wuxuu ku talagalay dadka inuu isku mashquuliyo sanadkan oo sidaas dhiiggu daadanayo oo kursiga ugu fadhiyo oo qofba qof dhugan. Hadhowna haddii la rabo ifanba lagu kala tago oo wax isku yimaadaan la waayo, ilaa haddii laysriiqo oo laysku baaba'o oo layslaayo, xilli dowladu dhalato ama dowlad loo heshiiyo ama laysku yimaado waa fogta. Sidaas marka wuxuu ku xalaalaystay oo rabaa inuu ku xalaalaysto boobkii, dhiiggii dadkii uu laayey, hantidii uu boobay, dadkii uu barakacshay, wixii uu dhacayna. Sidaas wuxuu rabaa inuu asna halkaa kala baxo iyadoo la arkayo oo indhuhu shan yihiin la fiirinayo, oo haddana aan tabarna loo hayn, hadal loo haynin, cid ka daba hadlaysa, ninba nin iska fiirinayo, leeyahay Xasan ha taga hadduu rabo, ha dhaco hadduu rabo, wax noocaas rabo Xasan Garguurto inuu kaga tago. Baasha horta halkaasay maraysaa. Marka dadkii caqli leh oo wax garanaya oo wax fahmi kara hadda xilligan waa iska daba qaban karaa. Meesha uu joogaa lagu qaban karaa. Hadda xilligan waa la iska badbaadin karaa masiibadaas, asaga iyo doqomadiisa waa la iska badbaadin karaa. Mandheerta hadda Xamsan Xuus oo kale waa Mandheer. Mandheerna waa taqaanaan, Intay uurka ku jirto ilmaha wax ugu filan tahay, markay bannaanka u baxdo wax ay gasho ma leh. Mandheertaasna marka hadda asagii mandheerta xitaa waa la kala saari karaa hadda, waayo mandheertu waxay kaalmaysaa oo awood u yeeshaa oo ilmuhu ilmaha ku jira nooc kastoo uu yahay. Marka Xasan mandheertiisaas buu hadda ku dhex jiraa, laakiin mandheerta ah laga baxshay si Xasan u baktiyo. Mandheerta hadda waa la saari karaa, waa laga bixin karaa. Waa Xamse nuxuus mandheertu iyo kuwa cuno daciifiin oo adugu waxay u daciifiin taha wey. Hadda waa aragtay Fiqi Waraabe waa daciif, Muungaab waa daciif, waa baasha dhabtay tagtay. Marka waxaan rabaa marka dadka ku shuqul leh hawlahan oo ayagu iska leh oo ama baawarka u leh ama hadal ha ahaato ama awood kale ha ahaato, inay dalkan iyo dadkan u soo istaagaan oo u soo baxaan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.